Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad dhammaantiinba la soo dhawaada. Talo waa tii Ilaahay. Talo waxaa layidhi adaa ku nool, ida kuguma noolo. Talooyinka waa iska soo daba dhacdhacooyaan. Talada talo kheyr qabta Allah ka dhigo, talada talo wanaagsan Allah ka dhigo, afkeena waxsan Allah ka keeno. Hawshu waa badan tahay, Allaha barakeeyo. Walaashaan waxay leedahay waa idin salaamay dhammaantiin, kheyr badani farxadaan Ilaahay inoo weydiinaa dhammaanteen. Waxaan rabaa in layga caawiyo, xaasaanahay, mana qabni mana furni, nin baa i qabo. Ninka i qabay aniga 4 sano ka horaan isku dhacnay, waa kala guurnay, guriyuu iska degay. Ninkii igu soo noqo maa, i furi maa, fasaqaadaan doontay. Wadaad kasta ninkii oo wacaa waxaa la leeyahay gabadhan sawjadaadii mataa heblaaya ahaa, fasaqaaday rabtaa, arrinkaa ka waran? Adigna way reerkayga waa rabaa oo qof walba ku leeyahay. Mana iga soo ag wareegaayo, mana ila hadlaayo, mana i danaynaayo. Shaqadiisii, gurigiisii, danihiisuu raacdaa. Meelaan iga dheerayna waa degan yahay. Mararka qaar suuqaan isku aragnaa. Wax owlaada oo noo joogay ani asiga ma laha, Ilaahay baa haaye. 4 sano aan gadaal iska mariyey. Inta joor aan wadaadkayga iska soo horbaxna ma maley kartiday tiri. Anaa gurigii ku haray, marka guriga kireystay aan naga dheereen taaseed xoogaa biilow akaanku iigu soo tuuraaya tiri. Xilligeeda ma daba marto, dhib kale ma jiro. Aniga marka waa yaabanahay inaan heshiino oon isfahano oo wixii shalay aan isku qabsanay aan iska tanasulno labadeennaba oo lays cafiye la garaye, in uu iska kay furo oon aniguna iska risaq raadsado, asna risaq raadsado la garaye. Qof kastana gurigeyga waa jecloo leeyahay, gabadhayda waa rabaa, reerkayga waa rabaa. Fasaqaadaan raadsada, wadaad walba wuxuu leeyahay ninkii aawe, ma haysaa nambarkiisa? Haa. Markii la waco wadaadka waa igu soo noqonaa, maandhaay odagaaga heshiisoo rabaaye la heshiiyaa leeleeyahay tiri. Aniga marka waan yaabayay tiri, maxaan sameeyaa? Dhowr maraan raadiyey tiri oon dhahay walaalow maarata maxay noo talaa, anaa kula soo xiriiraa oo leeyahay tiri, waa kuu imaanaa, anaa kuu imaanaa. Hadda waxay tiri iyadoo 2 sano saas lagu cunay tiri iyo jajab corona nagu soo galay, corona sanadii baroo jiraa. Maamuwaani saaxiibada ila soo taliya, meel meeshaanaan kuu soo taaganaya tiri, waxaan kaga tashta maaqaan, madaxiisiyaan ku dhex jiraa. Inuu ifuro oon iska danaysto waa rabi lahaa, inaan isfahanana rajo waa ka qabaa, laakiin 4 sano sabreed easy maaha. Maxaa tale eh? Maxaa talaaya tiri? Maalintaa isku dhacayna 24 sanaa jiray tiri, maantana 28 sanaa jiraa. 28 sano, 30kii wax iiga dhiman ma laha. Halkaasuu gidaar iisoo taagan yahay tiri, oo isla quman yahay weliba, oo aniga igu canaananaya tiri. Aniga marka furkaan tuuranoyaa, iga soo gaara. Tol waa loo diray, reerkayga waa jeclaa. Wadaad waa loo diray, reerkayga waa jeclaa. Anaa xallinaa, waxaa ii socdo process-a ii socdo, mar dhow waa isfahmaynaa insha Allah. Waxay tiri ninkii kaalaba warqadii ka furfur ama kaalaba dhaqanka keen. Wax allaale wuxuu aniga iga damacsan yahay ninkaas waan garan waaye. Ii soo duceeya haddii Ilaahay dhexdeenna uu khayr ka yeelaayo, Ilaahay inuu dhexdeenna khayr ka dhigo si dhaqsi ah. Hadduuna ninkaas abshir ii ahayn, Ilaahay inuu i reed mariyo. Waa istiqfaaraystay tiri, furi maa imana qabooyo. Wax kastaa sameeyey, waan soomay, wax kasta sadaqaan la baxay, Ilaahay waan baryaa. Still ninkii intana muu dhaqaaqaa, intuu muu dhaqaaqaya. Gabdhahana waxaan kala tali lahaya tiri, nin quiet ah ama nin aamusan inayna isku daandaansanin. Ninkan ma hadlow ahay. Haddana waxay tiri ma goyn karo go'aan, nin go'aan jaf jaf sii karay tiri nin iga dheh. Waxaa jiray tiri rag aanan go'aanka goyn karin oo dhuunta go'aanka u mari karin, waa rabaa baslow isku dhejiyaba. Aniga marka waxay tiri ma anfacda saan shalayba waxaan isku qabsanay tiri, wax walbo marku dhagow ahaa. Ninka markuu dhag haduu yahay tiri waa kaa dhintay. Aniga nafaanahay, Ii soo duceeya, ila taliya, maxay dhihi leedeen? Marka wallaahi dhib waa dhib waaye, qofkaagii oo jacayl u qabto oo nolol ka rabtay oo 4 sano kuugu diiray, inqaab waa waxaan canaan waay, inqaab waa cabiidsi waa. Wadaadka naftirkiisa ma dhahayo, "War orda, gurigaaga caawa qaba waaye, bax, beri gurigaaga aan kaasoo dhex waco," dhihi maa. Howlaa ii socoto, qof walba waa madadaalinaya, dhag wuu ka dhuumanaa. Faamiligaa loo diray, gurigayga ma ii tilmaamaysiin goorkaa u noqonaa. Waa isku yaro dhacnay, nabadaa noo socoto. Reerkiisi, reerkaaga maxay dhihi karaan? War orda gabadheenu tag may dhihi karaan? Waa ceeb. Reerkiisina wuxuu leeyahay, anaa u taga, anaa xalinaa, waa ka baxa, cid kasta waa diraa. Waxaan marka wallaahi wax la sameeya lama yaqaano, arrinkaa waa adag yahay. Abaayadaaneeta insha Allah advicekaasaa lasoo maaragtay ayna soo weydiisatay. Ducadaha lagu kabo. Gabdho, oday iska aamusan hadduu kuu joogo ha isku daandaansanin, waayo hadhow waxaa laga yaabaa aamusnaanta inuu bannaanka lasoo istaago, kuna furayn kuna qabayn, halkaas laba indhooda cadcad kaasoo fiirsado. Inkaar waaye. Waa ogtihiin nimanka waqti kama dhaco, annaga waqtigaa nagu socdo. Haa, farxadaan rabnaa, Allah bixiya, dhalaan rabnaa, nololaan rabnaa. Hadday 20 sano oo gidaar deganaado, single ahaado, waqti kama dhaco nin, waqti kama dhaco. Hadduu 40 sano gidaar soo deganaado, waqti kama dhaco nin. Hee, 20 jir gidaarkuu ku dega, 40 sano kabacdi 60 oo jiraa, 60-kan wuxuu isku jaakadeynaya inuu 20 jir yahay camal. So that guy expire ma noqdo hadduuba wadkii daayo, waxa waaye no problem, shantii boodou ka mid yahay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, abaayadan ha la caawiyo. Ani waxaan dhihi lahaa, waa soo dhahay, qalbiga igaga huray wallaahi bilaahi. Ninka hadduu kaa daba boodaya, nin dheh, nin hadduu go'aankiisa cadcad yahay, horta ifur naag laguma furo, inuu hore ka furo ma fiicna. Nin naag oo xaaskiisa inuu hore kasii daayo ma fiicno, laakiin ninka waa inuu muxubo, waa inuu dareemaa reerkiisa, waa inuu ku dul meeraystaa, nabadda waa inuu doono, waa inuu hadli karo. Ninaan hadli karin maxaad ku samaynayo taqaanaa? Haddama adaa u hadlaysid mase waa soo barbaryo caleeda soo baxa gurigeena nagee, hadli maysid, inkaaraa qabtaa ma yare. Maxaad samaynay? See la yeelaa? 4 sano ninka gadaal iska mariya ka war oo gidaar reerkiisa kasoo fiirina. Gabadha maskiinta ilma xataa muu joogaan, dhalinyaro waay. 24 jir oo gidaar kusoo istaago, halkaa kasoo fiirina. Waa wada hadlaynaa, anaa ku imaanaa, anaa ku imaanaa, waa xalinaynaa. Wax oo xali karana male. Nin daldal maa haddaad aragtid, nin iga dheh, nin dhaha iga garbax, saa maxaa ii tiri, saanaa ii tiri, aan heshiino, reerkaygaan raba. Nin dhahaa nin iga dheh. Alaabtan gidaarka soo taagan oo hadlaynin, reerkiina rabto, aan haddana reerkii dhaqanaynin. Wadaadadii jidkoo kusoo diray, ehelkii jidkoo kusoo diray, asxaabtii jidkoo kusoo diray, dadka dhanaaba ka xishoonayabe. Nin reerkiisa ma loo tilmaamo? Waa laga aamusay. Maandha iska sugaa layiri gorkuu Ilaahay keeno. Haye, sug, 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 4 sano markaa sugaysa, dalqadaada duqsii ka war. Soo waqti kaamoo lumin xaasidka. Marka habri macaan, afka furo, afka furo, Ilaahaa ku leh. Laakiin aniga kuma dheheen dadka u sheeg, yaa asiga toos ugu sheeg. Abow, haddaa i jeceshahayna i dhaqa dheh, haddaadan i jeclayna den sheeg. Waxa kuu dane afka ha u gelin, fur adi. Yaa warow qabaa durab waa rooraaya, furtuu ka cararaaya. Marka waxaa tiraa, walaal, aniga jeceyl ama ii muuji ama ma jira idhi jeceyl. Xoogaa bal dhanka jeceyl, jeceylkii wax fahansii. Waa intaasuu yidhaahdo waa ku jeclahay, markaasna lays dhaho waa ku jeclahay, kabacdina lays raaco ee nolosha okay noqoto. Distressna ha tusin. Dadka qaarkood distress markay dareemaan iyo xanaaqayba sii cararaane, afkooda kelmad ka soo bixinini. Marka gabadhan lala taliyo, maxaa dhihi laheed? Ilaahay baa amarkan qadaray, da dhib kale ma jiro, keliya kac ma dhihin, waxba kumuu sameyn, jas wuu unduday leh, waa la isqabsaday, wuu duday, guriyou raasada, guriyou dega, gurigii ka dhakoolaa, simple, halkaasuu ka fiirsadaa, beel yara oo xaqeedaana waa siiyaa. Haye, halkaasay soo fadhidaa. Waa ogtahay waqtiga waa wax xisaaban. Maanta berri, maanta berri, wiiga jaf, maanta berri, maanta 2 wiig jaf, bisha jaf, sanadkii dhan wuub gooro isdardaray mataqaan. Waa kana hadda 2021 hadday noo dhalatay, bishii lixaadaa sii maroona. Wax la tiri taagteed gaabanay tiri Soomaali. Marka gabadhan walaasheena markaasaa haysto, ninkeedu way rabtaa, reerkeedu way rabtaa, laakiin isfahanka mustaqbalkana way la yaaban tahay. Ninka saan hadda 4 sano ku khasaariyey, see laysku fahmaa? Adi isweydii. Jacayl waa jiraa oo labadii shalay is calmatay, weli jacaylkii waa jiraa, Aniga sabreed aadaan u siboodaa, laakiin sabreed saan u dheer ma si boodi kari. Ilaaha ileh afka furaha baryare. Haa, Ilaahay bari, ducayso, sadaqa la bax, insha Allah. Kabacdi waa wada hadlaynaa dhowryaa. Saan si maaha dheh. Dadka qaar talada looma daayo, ma goy karaanno, ma goy karaan, waa calaalinayaan. Walaala, waa wada hadlaynaa dheh. Saan si maahane, aniga ma qabata saan. 4ta sano ma 4 beriyaad mooday? 4 beri ma ahayn. 4 beri waa u adkaysan kartaa, 4 wiig waa u adkaysan kartaa, xataa 4 bilood waa adkaysan kartaa, laakiin 4 sano, 4 sano saa'id waa. Adinkaa idin soo dhex dhiga, seed u aragtiin 4 sano nin halkaa kuu soo taagan oo xalaashaadii ah oo saacadda markay saas qalow u kala tiraa lacagta biilka kuu soo diraayo, laakiin aan kaa soo ag wareegaynin? Sheekadoo in dib loogu noqdo teeri shukaansigiina habri siduu u ahaa waa kaa iloobay markaan kula hadlaaye. Shukaansigiina mumuhiimaahu ahaa ninku? Ma nin iska soo taagano "Walaal, waa ku rabaa, haye walaal, waa ku rabaa" laisraacay muu ahay, mise nin hadalka la qaadoo dhigay oo go'aamo la isla gaaray oo sheekeynayayo nafta aad ula xilato ahaa? War gabdha, nimanka aamusan bal dib u fiiriya. Way hadhow markii laisku dhacona kuu hadlaynin, inkaaraa kaa raacayso. Nin daldal maaho xiiqe intuu daldal maaha dad haysatidna se alxamdulilah. Waayo midaan hadlaynaa jiro. Inteed geyna ninaan kula hadli karin? Meel la geeya male. Waana ku rabaa, dadki dhan waa kaa ceshanaa, waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa. 4 sano jaf, dadkaaga xataa waa kula yaabaya. Na ama ha lagu dhaqda ama ha lagaa dhaqaaqaa lagu leeyahay, dhinac iskugu bax. Facaha uu kaa reeba ninkaani. Haye, asiga maxaad leeda? War idhaqaa maiga dhaqaaq. Waa dhuudhuumana. Ifurba haddii la yidhaha waa dhuumana. Waayo ifurta waa hard. Ragga mas'uuliyadda inay dhigaan ma jeclo, inay qaadaan ay jecel yihiin, waana ku saxsan yihiin taas. Ani waa qabaa, gabar ifur laguma furo, laakiin sabreedaan ahaanaa sanado de gabadha maskiinta dhiigaa ka dhammaanayo. 28 sano calaflaan hadday tahay Ilaahay ka sugaysaa, laakiin hadday calaf ku jirto maa inay habeen ka khasaaro. Kabar iska sabar. Gabdhihiina waa kuwaanaa, qofkii tala kugu darsanaa, kuu duceynaa, ku dhiirigelinaa. Kolley uu ninkii yaan la faquuqin. Ninkeeda way jeceshaa, laakiin way fahmi weyde. Haddaa loo garaabaa nimanka daldalmo, nimanka warka badan loo telefoonka badan haddaa loo garaabaa. Hayehe, cafiya caafimaad. I love you so much. Waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Haye, abaayadan ha loo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.